Adeerow, ciidanka Kenya Mandera iyo Belaxaawa kaabigay isu saaran yihiin. Ciidanka toos bay waxay uga soo gudbaan meesha la yidhaahdo Mandera, qaybta silga ay ka dhisayaan oo shishena xagga oo dhinacaas Malkaariya xigtana fariisin bay ku leeyihiin. Baryahan shala iyo daraas waa iska soo daba noqonayeen, waana kala duwanaayeen socodkoodaas. Daraad waxay ahayd calaamadayn iyo dadkii oo ku kacay ayay ku jireen. Marka shala way ka duwaneed tii horeeto oo xabad bay isticmaalahayeen oy kor u dhighayaan, laakiin ay ridahayaan oo dadka ku argagaxgelinayaan. Marka dadweynihiina arrintaas wuu ka kacay. Aad bay dhagax tuur fara badan iyo dhibaato fara badan iyo dagaal fara badan bay la galeen. Calaa kulli xaal, markii dambena dib bay ugu noqdeen fadhiisimadoodii iyo magaalada Mandheera. Haddana saaka kolley waxba ma soo gudbin, ilaa hadda maanu arag, laakiin labadan beri weerarkaas joogtada aan ku jirna, ma garata.
Oo waa garta. Marka maxay tahay ujeedaday leeyihiin ciidanka?
Ujeedada ay leeyihiin ciidanka, horta waxaan la yaabanahabu ayaa intii la qabanayay siyaasiga muxuu ahaa ina Cabdishakuur, arrintii xeer ilaalinta Kenya waa iyadii maalintaas maalintii ku horreysay ku dhawaaqday. Hadda markii la soo daayeyne, isla markii annagaa Kenya haddana weerar nagu soo qaaday. Marka waxaan ba la yaabanaha xiriiradaas ka dhex inay wax ka dhexeeyaan, laakiin Kenya hadda waxa ay rabto, sida aan aada ugu dareemayna, in ay xuduudkaas, xuduudkii hore oo noo dhexeeyey, xuduud beenaadkii noo dhexeeyey, inay ka soo gudubto oo ay halkaa ka cabirto oo ka toosiso goxadda ay badda ka soo galeen baan aada u aaminsannahay. Ugu yaraan intaasoo 100 oo mitir bay soo galeen xuduudkanaga, waxayna sameynayaan cabir bay samaynayaan. Kii hore ayaantii hore aan la joojiyey aan ahayna mid kale ay samaynayaan, biray mudahayaan magaalada gudaheedii. Customiskii hadda la dhisay, muxuu ahaa meeshii immigrationka hadda la dhisay, iyo magaaladii dhinacaas dhabadoo dhan ilaa dhinacaas waxay noqotay dhul Kenyay ka dhigteen oo biray gelinayaan. Dadweynihiina arrintaas way diideen oo waa ka gadoodeen. Birtay sii mudayaanba waa la tuuraa, ayagii waa la dhagax tuuray. Mashaakil baa ka yimid meeshaa shala, aad baa laisugu waxaysmay ilaa shalay iyo dara.
Marka hadda xaaladda waa sidee Beled Xaawo iyo agagaarkeeda?
Saaka maysan soo gudbin weli, hawshiina may bilaabin. Shala ma aqaana wacdarihii ka dhacay iyo inay u istaageen gaari baa laga bajariyo, basbaaraa loo dhigay, dhagax tuur baa lagala daalay. Marka inay dib isu ceshteen oo maanta iyo ma aqaano, laakiin weli hadda may soo gudbin. Awal hore xiliyadan waa soo gudbi jireen.
Waa garta. Marka ciidamada ma waxay ka tirsan yihiin AMISOM mase waa ciidankii Kenya ee xuduudda joogi jiray?
Maaha ciidan AMISOM, maaha, waa ciidankii Kenya, militarigii Kenya waay oo dowladda Kenya ay lahayd, fadhiisina kulahaa Mandheera deganaa. Saa ciidankaas wey ciidanka soo gudbayo oo hawsha fulinayo. Hawl ciidan dhul la cabirahayo fulinayo abidkeen maanu arag. Midda kaleeto waxa waaye dadka bilow-aadinka oo isla degan ayaa markay guryaha dhisanayaan xataa isu imaado oo nin walba gurigiisa iyo cabirkiisa isla toosistaa, war halkaanuu maraya kaadi iyo halkaanuu maraya. Ciidan military oo keligiisu iska socdo cabir samaynayo, dee waa dhulboob kolley, wax kale uma socdaan.
Waa gartay. Hadda marka maxaad u baahan tihiin haddii aad tihiin dadkii shacabka ahaa ee magaalada Beled Xaawo ku noolaa?
Waxaan u baahannahay shacabkii haddaan nahay, dowladdaan u baahannahay. Dhulkan mar kasta ciidamadu kusoo xadgudbayaan baan u baahannahay. Ciidamadii dowladda ee federaalkaan u baahannahay dhulka difaaci jiray. Sideedaba militariga dalka ayaa difaaca wadanka ama dhulka asagaa difaaca. Sidaas darteed waxaan u baahannahay in meeshaan nalala arko iyo magaaladan la burburinayo oo la qaadanayo, in adduunyada isugu imaado, la fiiriyo khariirada noo dhigan bal annaga iyo muxuu ahaa qoladan Kenya. Kolley United Nationkana wuu yaalaaba khariidada Soomaaliya iyo Kenya meesha u dhaxayso, ama xuduud ha ahaadeen ama xuduud beenaad ay samaysteen ha ahaadeeno. Topografiyada laftigeed way taqaanaa oo waagii hore topografiyada Soomaaliya way taqaanay. Marka arrintaas aan u baahana annaga.